Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtay, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray maanta ilaa caawa. Chelsea oo la garaacay xilli kooxda kubadda cagta Tottenhamna 95 daqiiqo la karbaashay. Arrintii jambiyonkeedii soo aadisteedana ceel dheer ayay kusii dhacaysaa. Man City oo guul weyn gaartay kadib markay Leicester City garaaceen, iyo Haaland oo weli sii wax kaleenaya, Premier Leaguena cadaadiqada kasii dhigaya, iyo kooxaha reer Talyaani oo galabta wada kufay. Horyaalka Talyaaniga waa la wada kufay, Milan iyo walaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Bundesligaha ka reebin labadii ku tartamaysay, iyaguna way wada kufeen. Arrin la yaab leh ayaan kaaga hayaa Lionel Messi iyo horyaalka MLS-ka Mareykanka. La yaab iyo qosol ayaa jira. Wara khayaar, haddaa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray oo arrinta Lionel Messi aan gadaal dhigano, Chelsea ayaa galabta Stamford Bridge kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ciyaar xiisa badneed, nimankii Chelsea ahay 2-1 ayaa lagu karbaashay. Weli Frank Lampard wuxuu raadinayaa guushiisii ugu horeysay kadib markii uu kusoo noqday xeelka macalinimada kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninka waa kumeel gaar. Marka kooxda Chelsea aydna Brighton ayaa garaacdayoo 2-1 ayay ku garaaceen. Nimankii Chelsea ahay wax laga dhaha ma lahan. Umuurtan waa umuur nimankan iska haysata, waa niman sanadkan ay ka taalo, waa niman sanadkan iska baaba'san. Marka Chelsea yaa lagu fogaanin, wax laga dhihi karana ma jirto, maadaama kooxdu waxaa wax laga sheegi karaa markay form xoogaa ku jirto ama yara sisi ahayd. Laakiin Chelsea waxaan waa xil ciyaareedkan dhan iska tacbaan tahayo, cid walba aa la xisaabtanto, cid walba dhibcaha ka qaadato, cid walba siday rabta ka yeelato. Marka ciyaartii galabta ka dhacday Stamford Bridge, Chelsea ayaga ayaa goolka bilaabay, waxaana uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Gallagher. Laakiinse daqiiqadii 42aad Daniel Welbeck ayaa ciyaarta gool iyo gool ka dhigayuu yidhi maya, sheekadu garba siman, waa in qaybtii horeba sidaa aan ku kala nasanaa. Markii dib laiskugu soo noqday, Chelsea bandhigeeda xoogaa wuu yaro fiicnaayo, weerar fiican weyle, laakiin khasaare socota ayay ahaayeen. Daqiiqadii 62aad ama daqiiqadii 69aad aan idhaahdee, waxaa yimid goolkii niyadda ka dilay macalin Frank Lampard. Goolkii markuu dhashay wejigiisa soo noqday Lampard, war ninka wejigiisa wuu qaabdaraaday. Ar Lampard markuu goolkaas dhashay daqiiqadii 69aad, Enciso ninka la yidhaahdo markuu dhaliyey, ninkan wejigiisa wuu bedelmay, asi dhan wuxuu galay nin shoogsan camala, waa niya jabay calaa taxaal. Marka Chelsea 2-1 ayaa lagu garaacay, waana lagu kala baxay nimankii. Tottenham Hotspur haddii aan eegnana kulankii ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, ciyaar ka dhacday garoonka Tottenham laftigiisa, ciyaar goolal badan la iska dhaliyey, ciyaar wax kala ahayd, ciyaar ciyaar dhaaftay, walle ciyaar ayay ahayd. Tottenham Hotspur iyo Bournemouth ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Tottenham ayaga ayaa goolka bilaabay 14 daqiiqo, waa laga bareejiyey, Vina ka bareejeeyey, waa loogu daray Tottenham oo 51 daqiiqa 2-1 laga dhigay. 88 daqiiqana Tottenham way barbareeyeen ciyaarta, 2-2 ka dhigeen. Laakiinse daqiiqadii 95aad, 90kii daqiiqa wixii lagu daray, goolkii guusha ayaa yimidoo Ouattara nin la yiraahdo ayaa ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidaana tartanka Champions League rajadiisii kaalinka afraad in lagu dhammaysto ceel dheer ayay kusii dhacaysaa rajada markan ee Spurska ay ka leeyihiin afarta sare inay ku dhammaystaan. Marka Tottenhamna waa la karbaashay. Nimanka aan wax laga qaban karin xoog weynta Premier League, nimankaas sanadka doonaya saddexleyda koobabka, triple ayay rabaan, waa Manchester City ayaa garoonka Etihad Stadium kusoo dhaweyshay nimanka sanadkan baaba'san, 18aad iyo 19aad fadhiya, waa Leicester City. Nimankii 16kii mucjisada ku qaaday liiga waa tacbaan. Nimankii ayay intay qabteen ee ku raaxaysteen, saddex goolna ay ka dhaliyeen. Weliba Erling Haaland lama celi karo, mashiinka goolasha. Waxaa la dhahayay markuu Premier League imaanayay, meesha Bundesliga maahan, meesha horyaalka Austria maahan, meesha waxaa la yidhahdaa Premier League, goolal badan lagama dhaliyo. Laakiinse Haaland waa un Haaland, wax celi karana ma lahan. Ama Premier League dhaho ama buqbuquf dhaho, aday kuu taallaa. 32 gool ayaa lasii marayaa xil ciyaareedka Erling Haaland, 46 gool ayaana la siiyey Manchester City tartamada oo dhan. Ciyaartii caawa dhacdayna saddexda gool waxaa u kala leeyay City Stones.
Oo kubad wax kala dhaliyey, kubad volleyball la dhaliyey, kubad koorna la soo qaad isku noqnoqotay ayuu volley dhaliyey, adigu shabaq ayuu korka geliyey. Ciyaartuna 1-0 ayay noqotay daqiiqada shanaadba. Nin meel u socdo waxaa lagu yaqaana inuu iska boobsiiyo, iska soo afjaro, waxaaniyo kugu dheeraanin, meel dheeriya kula tegin, iska soo xarxariiq ayaga dhan. Marka Man City 5 daqiiqo goolka way bilaabnay, Haaland rigooro qaatay, waa dhaliye. Gool kaleetana Haaland ayaa 25 daqiiq qaatay, waa dhaliyey. Kevin De Bruyne caawintii 15aad ee horyaalka Premier League ayuu sameeyey iyo caawintii 101aad. Maxaa ka leedahay cagadaab? Waa caawin oo waa caawin oo waa caawin. Haalandna waa dhalin oo waa dhalin oo waa dhalin. Bal adigu labadooda midna waxaa dhahdaa ha dhalin, midna ha caawin, hadday kaa yeelayaan. Marka waajibaadkoodii way guteen. Man Cityna 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Wiilkooda hore Kelechi Iheanacho ayaa goolka keliya ee madiga ah u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka Arsenal waa loo soo dhawaaday, 70 dhibcood ayaa la imaaday. Hahay, Arsenal 3 dhibcood ayay markaan ku hayaan. War fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca nimankan Arsenalow. Man City way yimaadeen. Haddaad sii hurdiin ama aad dhahdiin kulanka ayagaa ka qaadanayna, war ayaga ka qaata. Haddaa ka qaadatiin ama bareejo la gasiin liigan xaggiina waay, laakiin maalinta Etihad lagu tumo, maca salaama. Man City kulamada dhan way wada badinayaan. Kulamada kale la ciyaar haddii aan eegnana, horyaalka Talyaaniga oo kaleeto, AC Milan iyo Bologna ciyaaray, 1-1 ayay ku dhamaatay. Xilli horyaalka Talyaaniga uu shidan yahay, kaalinka saddexaad, afraad, shanaad aba shidanba. Rome oo saddexda fadhiso 53 ay leedahay. AC Milan barbarahana gasho ugu dar dhibic 53. Inter Milan oo caawa ciyaaraysa, xilliganba way socotaa ciyaarteeda Inter, goolana lagu leeyahay. Marka jaambaha waa adag yahayo. Nimankii Napoli ahayna barbare 0-0 galeen, Hellas Verona u baxayeen. Horyaalkaas waaba tagaba Napoli, waa mar hore jeebka gashatay. Bundesligahana waxaa ciyaartay Bayern Munchen, iyaguna barbare ayay galeen. Borussia Dortmundna iyaguna way ciyaareen, barbare 3-3 ay galeen. Nimanka hogaanka isku haysta, nimanka isbursanaya Bundesligaha, nimanka sanadkan ku tartamaya, Marco Reus iyo Thomas Muller, barbare ayay wada galeen. Labada kooxoodna midna gool iyo gool ay gashay, midna 3 gool iyo 3 gool ayay gashay. Marka kulamadii la ciyaaray natiijooyinkooda kuwaas ayay ahaayeeno. Markan waxaan eegi doonaa layaabka Lionel Messi iyo horyaalka MLS-ka Mareykanka. Maxaa jira? Sharci la yaab leh ayay samaysteen kooxaha iyo xiriirka MLS-ka si ay Lionel Messi u keenaan horyaalka Mareykanka ee MLS Soccer League. Marka Messi maadaama uu Paris ka tagayo, ee Carabta lala xiriiriyay, iyagu markaan waxay rabaan inay keenaan dalka Mareykanka horyaalka MLS-ka inuu Lionel Messi ciyaaro. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, kooxdii soo qaadata Messi mushaarkiisa waxaa bixi doona dhammaan horyaalka inta ciyaarto. Haddii Inter Miami qaadato Messi, New York, Los Angeles ee kooxaha kaleeto dhan yaa waxay bixinayaan mushaarka Lionel Messi. Waa un qaaraan. Koox walba waxaa lagu qoray adiga intaas, adiga intaas, adiga intaas, adiga intaas. Marka sidaasaa mushaarka Messi ku wada bixinana. Halka arrinta qosolka waxay tahay la yaabka Sacuudi Carabiya, nimanka dhaqaalaha ku fadhiya, hal koox kaliya leeda afar qaado, 400 oo milyan qaado sanadkiniyo meeshaan imaaw. Ragna waxay taagan yihiin horyaalka ayuu teesanaynayo, kooxaha lacagta la isku dardaro Lionel Messi, marka lacagtiisa aan wada bixino. Waa meesha laleeyahay land of opportunity, dadka u wada ordayaan lacagaa taalagaba laleeyahay. Waxay kooxihiisa taagan yihiin Messi lacagtiisa aan isku qaaraarno, kooxdii Messi soo qaadata waxay la mid tahay anagoo dhan oo soo qaadanay, marka aan wada bixino lacagtiisa. Adiga 50 lagu qor, adiga 20, adiga hebelo. Marka Messi lacagtiisa mishaarka sida ayaa ku bixino. Marka xiriirka Mareykanka ee MLS Soccerka iyo kooxihii heshiiskaas iyo sharcigaas ayay dejisteen. Marka Messi hadduu ku biiro Orlando City, Red Bull, Inter Miami, New York City, all of them, kooxaha Mareykan mid ka mid hadduu ku biiro, dhammaan kooxaha kaleeto waxay bixinayaan, kooxdaas la dhiibayaan qarashka laacibka Lionel Messi. Waa qarashka Lionel Messi uu qaadanayo mushaarka ayay la bixinayaan kooxda kale. Marka akhyaaray, haddii aad muuqaalka hesheen oo la garay, kanalka subscribe noo saara.
Wararka maanta intaa diyaarina warka ugu qosolka badnaa kano ahayba. Marka goodbye ayaa.